Iyo maan wada shaqeeya oo macno waaqiciya ku wada shaqeeya. Intaas kadib waxaan doonayaa caawa inaan dadka Soomaaliyeed wax badan oo ay moogan yihiin, badigoodu ay moogan yihiin, inaan u sheego oo aysan fahansanayn. Ceeb maaha inaadan wax walba fahansanayn, aadamahuna ma dhici karto inuu wax walba fahansan yahay. Wacalaykum assalaam dhammaantiinba. Waxaan rabaa dad badani waxaysan fahansanayn oo masiirkooda dowladnimo, dal ahaaneed, dad ahaaneed, qarannimo hor fadhiya oo hor taagan inaan fahansiiyo oo aan la qaybsado waa qodob. Qodobna waxaan rabaa waxaas yani waa arrin ay u baahan yihiin oo hor taagan qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda sida caalamka kaleeto wax hor taagan, waxaas hor taagan cidda ka dambaysa in aan fahansiiyaan rabaa. Intaan ka ogaa anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda, aqoontayda iyo dhuundaloolistayda, aan waxaas u dhuundaloolo oo aan ku qasbanaaday in aan fahmo, laakiin aan hubo dad badani in ay la wareersan yihiin o aysan fahansanayn. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Kow, waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan hal qodob uga qayb qaato, maadaama aanan goobjoog ahayn Garoowe, maadaama aanan dood ka qayb gelayn, maadaama aanan su-aal wax ka weydiisan karin, ka weydiin karin, aanna arkayo wax la hareer dhaafsan yahay oo dadka meeshaas ku kulmay ee Soomaaliyeed ee leh waxaynu ka hadlaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meelaha ay Soomaaliya ka kici leedahay, inaan halkayga anoo joogo uga qayb qaato oo Ilaahay iga yeersiiyo, anna aan u bareero oo aan isleeyahay waa qof kasta oo Soomaaliyeed culay saaran inuu ka fikera dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, dhaqankiisa iyo ummadda uu ka dhashay. Iyadaa isu kiin furfuri doonta, laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan horta ummadda Soomaaliyeed la qaybsado. War waa maxay waxaan dowladnimadu noogu istaagi la'dahay oo maalin walba layskaga laalaado oo tuhmadda iyo muxuu ahaa dila kule kalsooni la-aanta iyo isriixriixa iyo isjiidjiidka iyo iska hor imaadka waxaan noo horseedayaan uga gudbi la'nahay? Waa maxay? Dadku intay wax samaystaan bay wax ku noqdaan. Waa maxay sababtu? Waxaan rabaa caawa, waad ogtihiino, anigu cidna ma salaaxo, macnana iima samayso reer hebelka farxi iyo hebelka qosli iyo hebelka caraysi, laakiin wixii aan ogahay oo aan beeni ku laaqnayn ayaan sheegaa. Haddii aad igu nacayso, muxuu u sheegayaa haddaad leedahayna, waan ka xumaayo adeer, anigii naftirkaygii ayaa awoodi kari waayayo, ana isku nacay in aan waxaan ogahay ee macquula dadkan iyo dalkan udana inaan qariyo. Ana isku nacay, marka waxba ha igu nacin, waxba lagama qaban karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dadka Soomaaliyeedow, dalkan ilaa dastuurkiisa la helo oo dhammaystiran, dalkan isqabqabsi iyo isjiijiid weligii kama baxayo. Iyadoon siyaasi aadin, adigoon siyaasiyiin aadin, adigoon gruub aadin, adigoon muxaafid aadin, adigoon mucaarad aadin, adigoon maamul goboleed aadin, adigoon cid kale aadin. Kow, haddii aan la helin wax la yidhaahdo dastuur dhammaystiran oo laysku hago oo dalkani ku socdo, ma dhici karto in raalli layskaga noqdo dowlad shaqaysa oo isla jaan hesha iyo dal la maal gashado oo qani ah oo dal u eg iyo dowlad dowlad u egoo sida dowlad u dhaqanta. Ma dhici karto.
Sidaasaynu iskaga laalaadaynaa, sidaasaan jabhado u ahaanaynaa, sidaasaan qolo qolo u ahaanaynaa, saasaan isku murmaynaa, saasaan isu cadowsanaynaa, sidaasaa qof midba ku jaqsi iyo farta ku fiiq iyo adna ku fiiq bay ahaanaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin maxkamadii dastuurka maxaa loo sameyn waayey ee dadkan kala qaban lahayd, ee midka daalimka ah, midka xaqa ku jooga iyo midka xaqdarrada u socda ee dalka baaba'sanaya maxaa loo dhisi waayey? Waa taas tan aan doonaya iyadana inaan ummadda Soomaaliyeed intooda aan fahansanayn, inta fahansanay way fahansan tahay, inaan iyadana la qaybsado. Waxaan loo dhisi karin horta tii horeta aan waxay idinkaga naqdee, guri aan albaab lahayn si loo soo galana lama yaqaano, si looga baxana lama yaqaano. Dowladnimada iyo maamulku waxay rabtaa meel laga soo gala iyo meel lagu hogaamiyo. Awrku haddii uusan hoggaan lahayn ma hogaamin kartid, ma wadi kartid, meel uu u socdana halkuu doono u dhaqaaqayaa. Dowladnimadeennuna halkay doontay hadba u dhaqaaqaysaa. Maamul goboleed baa jiidanaya, mid macangagahaa jiidanaya, mid madaxweynahaa jiidanaya, jiidjiidkaasay ku jiraysaayo. Aadamuhu naftirkiisu hoggaan iyo shuruuc, aadamuhu wuxuu isku hagaa shuruuc uu meel dhigtay oo lama dhaafaan ah, oo laysla og yahay, oo qoraal ah, oo la wada ogyahay. In Cabdishakuura wuxuu yidhi hadda kahor Ingiriisku shuruuc ma lahu yidhi, shuruuc ma laha. War waa leeyahay, wuu xafidsan yahay oo waa soo jireen muddo dheer, maadaama ay jireen buug baabay ka maarmeen, waayo waa dal weligii soo jiray oo wixiiba ay xafideen. Adiga haddaad qur'aanka akrido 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 oo aad marka dambeto waad xafidaysaa oo ma baahnid. Marka qodobadooda way yaqaanaan. Aadame aan shuruuc ku dhaqmin caalamka ma jiro. Dastuurkuna waa shuruucdii lagu dhaqmi lahaa. Dhaqan bay u noqotay, maadaama aqoonti wixii ay lahaayeen, sharciga ay lahaayeen baa dhaqan u noqday. Way ka soo gudbeen inay baal soo rogaan, buug yar inay soo rogaan, iyo way ka soo gudbeen. Taasuusan isagu fahansanayn. Waxaan rabaa marka sharcigii aanu isku hogaamin lahayn oo dastuurkaasa ayaynaan haysan. Waa qodob. Maxkamaddan marka, maxkamaddu ma shaqayn karto haddii lasoo dhiso. Waa lasoo dhisi karaa, laakiin haddii lasoo dhiso waxay u baahan tahay agabkii looga shaqayn lahaa. Haddaad geed tiraa go ee aadan masaar haysan, maxaad ku goonaysaa? Haddaad tiraa kalluun baad dabanayaa ee aadan shabag iyo maqaalin haysan, maxaad ku dabanaysaa? Ma gacmaad kusoo qabanaysaa? Dastuurka ayaa ah agabka ay ku shaqayso maxkamaddu. Maxay ku shaqaynaysaa haddaysan dastuurkii iyo xeerarkii oo dhanba aysan haysan? Ilankaasay wax ku qabatayo agabkeedu waa ka sacda ku laxaal. Weelka ay wax ku shubato, masaarta ay wax ku goosato, midida ay wax ku goyso, waxa ay wax ku kala xukmiso waa dastuurka. Dastuurkii oon dhammaystirnayn oon la haysan, maxkamaddu waxba ma qaban karta. Marka cid lagu eedan karaya ma jirto. Sidaasay u kala laalaadaysa. Dadka Soomaaliyeed intaasaan doonayaa in la wadaago horta, oo horta dhibta taagan waa taas. Su-aal marka, dastuurkeenna waa ayo intaasuu jiitamayay cidda ku taagani waayo? Ma maamul goboleed oo dhan baa ku taagan? Ma maamul goboleed gaar ahaa ku taagan? Ma xukuumaddaa ku taagan? Ma caalamkaa noo diidan? War dastuurkan dalkan lagu dhiqi lahaa yaa haysta? Yaa ku dhegan? Yaa laga samayn la'yahay? Waa iyo dhibaatadu taasay tahay inaynu hees ku gudano. Waana waxa aan ku arkay ilaa imaka ee aan toos loo taabanayn ee Garowe yaalla, ummadda Soomaaliyeedna aysan u bareeraynin. Waxaan idiin sheegayaa runta, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay dhigan lahayd iyo buuggaas cidda hortaagani waa niman la yidhaha Aranjan. Waa niman la yidhaahdo Aranjan. Dadka Majeerteen maaha, Puntland maaha, maamul goboleed kale maaha, ummad kale maaha, shisheeye maaha, Dowlad kale maaha, waa nimankaasa ku dhegan oo diidan. Dastuur bay leeyihiin iyagoo ay gacantooda ku samaysteen, mana doonayaan in dastuur kala garab yimaado. Maxay tahay marka dhibkayay ku hayaan? Waxay ku hayaan dadka reer Puntland, waxay ku hayaan dadka haddii lay ku roo Soomaalida oo kale oo dhan. Waayo Puntland wuxuu yidhi ninkii geeridii galbeed laga sheego gondahayga kaso. Dadka reer Puntland dadka Soomaalida wax la qabaan, ama Farmaajow Farmaajow ha yidhaahdaano, ama Daniyow Daniyow ha yidhaahdaano, ciday doontaanba ha yidhaahdaane. Dadku fahamkaa waa kula yaabi maayo. Ibni aadamku de inuu wax walba ogyahay qasab maaha. War waxaan laga mudaaharaadayo iyo lacag maaragtay shilin Soomaaliya oo la diiday iyo in badan baan waxaan qarsanayay oo aan maalin walba sheeg islahaa, maalin walba waxaan islahaa war dadka sii kala fogeynin. Laakiin runta oo aan laysu sheegin waa ragaad nagu mudan. Waa in runta laysu sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed dastuurkeedii Puntland baa hor taagan, waana xubin ka mid ah dowlad goboleedyadii iyo dowladdii lagu heshiiyey. Mana ogola in dastuurku uu shaqeeyo oo dastuur la isku raaco. Dadka Garoowa joogahina waxay ahayd inay toos u abbaaraan oo aan lala kala gagaban. War dastuurkeenna ayaa hortaagan, war ummad baynu nahay, war laga maarmi maayo, war waxaana hortaagana waa isaga. War madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadday murmaan wax kala saaraya male. War baarlamaanka iyo madaxweynuhu hadday isqabsadaan cid kala saaraysa male. War maamul goboleedka iyo xukuumadda dhexe hadday isqabsadaan wax kala saaraya male. War waa jiqadaas, war ragaadkaasaa nagu mudan. Waa ayo cidda aan ogolayn in aynu horay u dhaqaaqno eena hortaagana? Waa ayo? Waa inaan su-aashaa isweydiinaa. Su-aashaa marka la isweydiiyo waa in aan culays saarnaa cidda nagu taagan ee dowladnimadeenna ku taagan, ama xitaa haddii laga maarmi waayo waa la iska gooyaa. Haddii ay noqoto dadku doonayaan sidaa, inta kalena waa salfanayaan. Weliga in dowlad noqon mayno. Waa in laba, waa in saddex mid timaadaa. War kow, in dadka reer Puntland ay ka dhaadhiciyaan oo ay yidhahdaan war ummadda Soomaaliyeed annaga wadna baabi'iseen. Hadda ka soo qaad qoladan la yidhahdo qolada Isaaq ee Hargeysa, nimankan hagbadlayaasha, dadka Isaaq wada dhan maahane, meel bay dadku ku horeen, meel bay ku celiyeen, munaafaqad bay ka dhaadhiciyeen, waa laydin dilay, waa laydin baabi'iyey. Cidda dadkiina waa dad soo korayoo markii waxaasi muxuu ahaa intay munaafaqadaa ku gurayeen bay dadkana dhasheen soo koreen. Su-aal kama weydiin karaan, warse wax u dhaceen odhan mayaan, ma dowladdanna dishay waa iyo ma odhan karaan. Dadkii waxay ku dhasheen ama ku koreen waa 30 jir, 40 jir. Ilmihii 8 jirka ama 10 jirka ahaa 1900 iyo muxuu ahaa 91-kii, 10 jir ma garan kara siyaasad iyo siday u socota ma garan kariyo. 40 jir baa ugu weyn, ma weydiin karaanoo su-aal ma weydiin karaanoo war waxaan weyna dilan horta aad leedihiin waayo ma dhihi karaan. Calankan aad sheegaysaane halkana laga tagay markii ugu horeysa la yiri yuu ahaa, muxuu ahaa, halkana laga mudeeyey, yaa iskale? Ma annaga iska lahayn? Ma Soomaalida reer Muqdishona ma lahaayeen? Halka calan calan ahayn miyaan lahayn? Dowladnimada labaad miyaa jirtay? Haddii la idinkeeda leeyahay Soomaaliya yay ahayd, Soomaaliya yay ahayd, su-aashaa ma weydiin karaan. Diinta Islaamka markaad ku dhalato waad rumaysantaha, wixii bay ku dhex dhasheen, wixii bay rumaysan yihiin. Su-aashaas sida sooma noqon karto. Dadkiibay maankii iyo caqliyan ka bahdileen. Dadka markaas ma weydiin karaan war waxaana dilaya waayo, ma dowlad bay ahaayeen mise qabiil bay ahaayeen? Hadday qabiil ahaayeen la garay oo waa reer hebel. Hadday dowlad ahaayeen ka mid ma ahayn mise kamaynaan mid ahayn? Rajiim hadday ahaayeen maxaa rajiim iyo koonfur kala galay? Su-aashaasi ma imanayso. Dadkii nooc Puntland naftirkeeda laga helayaa dad noocaasoo kaleeta oo waxaan la yidhaahdo maamul goboleed si muxuu ahay isheega aan ahayn maamul goboleed muxuu ahaa waaqiciya aan ahayn oo midnimo sida Yurub oo kale ama maaragtay isheega midow muxuu ahaa kala muxuu ahaa kan muxuu ahaa marka la yidhahdo hadda barwaaqo sooranka, muxuu ahaa isheege waddamadan la yidhahdo waddamada barwaaqo sooranka, Ingiriiska iyo muxuu ahaa ay kamid yihiin, muxuu ahaa isheeg nimankan la yidhahdo Ivory Coast iyo Australia iyo waddamada sidaa ilaa heerkaa u Kenya iyo Tanzania sida u kala madax bannaan wax u eg baa laga dhaadhiciyey. Wixii baa kala dhaadhacsan. Maalin dhowdood maqlayseen kelmadii uu lahaa ninka la yidhahdo Deni. Dad badanna waxaase ka dhaadhacsan ood moodo iyaga marka su-aal isma weydiinayaan: war hadda dad ma dadkaad ka barwaaqaysan tahay adugu, maxaad Soomaalida uga cararaysaa ood gooni uga tahay? Saxarahaasaad degan tahay, webiyadan durduraya iyo Badweynta Hindiya iyo waxaanoo dhan maxaa kaa qadiy? Qofka qabyaalad baa wixii lagula beeray dadkii, qabyaaladii baa qaar qaateen, wayse ku tarayiriyin. Dadkuna dad aqoon leh Soomaalidii maaha oo waxaan isweydiin karaa oo go-aan ka gaari karaa, ama qof ahaan xataa go-aan uga gaari karo, qof ahaan iska dhaadhicin kara, yuusan bal dad kale u gudbinin. Kasoo gudub. Hadda kasoo qaad batroolka oo kale, waxyaabaha hadda maalin heshiisyadan, muxuu ahaa, ii sheeg, waxyaabaha maaragtay laga heshiin layahay ee kamid ah dastuurkan qeybaha ka maqan oo kaleeto. Hadda maalin batroolka oo kale waxaad moodaa reer Puntland ama maamulkan Puntland, reer Puntland oo dhan maahane, waxaad moodaa in batroolku iyaga keliya ku jira ama ay dad ka batrool badan yihiin. Ceel baa laga helay baa beri la yiri, berigii uu joogay Faroole, Chineskaa yidhi halkan batrool baa ku jira, halkana caadi maaha buu yidhi, halkana caadi maaha. Biyo dhanaan oo qaraar baa loogu tegay oo aan wax cabbi karaa xataa aanay jirin. Ceelkii maalmo dhan baa nalama laha, innagaa iskale, nalooma soo dhowaan karo, annagaa leh, dowladda dhexe nalama laha. Bar dawaaba tii la ogaa, ceelkiibaa la qodayoo biyo qarmoon oo aan biyo caadigana ahayn, de shidaalna shuqul ku lahayn, oo Ilaahay amarkiiya ayaa meesha looga tago, mucjiso ah. Batroolka Soomaaliyeed waxaa ugu badan Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose. Kasoo qaad Afgooye keliya, gaaska dabiiciga ah, badaha markii la yidhahdo iyo Galmudug kama lahaan karo. Ninka Garowa ku dhashay iyo ninka Boose ku dhashay waa wada waxeeni. Bal adigu adigoo dadka ugu wax yar wax la carar soo ayaan maaha, ayaan darro maaha. Adoo dadka ugu faqrisan, adoo dadka wax aysan dadku ay kaa wada xoo badan yihiin, kaa xoolo badan yihiin, marka geel la yidhahdo oo la la yidhaahdo oo ari la yidhaahdo oo webiyaal la yidhaahdo oo cambe la yidhaahdo oo beere la yidhaahdo oo shidaal la yidhaahdo, balaayadan uun adigu gooni wax ula carar ah dadka laga daadhiciyo. War dadku inay soo celiyaan soo may ahayn? Oo kalluun lagaala mid yahay oo badan lagaala mid yahay. Dadkii qabyaaladii baa ka adkaatay. Dadkii waa waxa weeye waa yani waa cudur holac ah oo dadkii la gashay. Haddaysan qofkuna xumaha heel ku helin siima wadi karo. Waa waxyaabaha tooska aan qabaa'ilka ugu weeraro, sababtoo ah qofka shaydaanka ihi hadduusan qabiil haysan waxba ma qaban karayo. Waa beentii Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriibe iyo ayaa hadda loo kici lahaa. Hadda Xamar wixii ay ka abaabulayeen baa loo istaagi lahaa oo dad u istaagay. Waad ogeedeenoo marna 13 qofoodaa soo istaagay, marna 20 qofoodaa soo istaagay oo qaar qoryo sitaan. Sababtuna maxay tahay? Codkoodii hore ee munaafaqada ahaa ee ay dadka iskula dirayeen, ee ay dowladda ku dirayeen, bay dadku ka dhargeen. Markaasay ku naceen, markaasay noqdeen dameer yeeraya. Hadday xataa aadaamaan aysan qofna lahayn. Waa waxaan hubaa aadaan ilaah is masjidada nooga aadaamin, qofna salaada ma aadeen. Yaa aadaamay? Xasan Vijay Kumar, meen Cabdishakuur, maceelasha biyaha, ilaah ma Shariif Orama Tahriib. Wallahi u socona qof walba dhihi lahaa ilaah isan masaajidada noogu aadaamin. Dadkii haddii nimankaas hadday marka hore akhlaaq lahaan lahaayeen oo ay danta guud ka shaqayn lahaayeen ama iska aamusanaan lahaayeen, wallaahi dadka waa kicin lahaayeen iyo bilaahi tallaahi Farmaajo toosay dadku aadi lahaayeen. Waxaase Ilaahay mahadiya inay horay dadka ugu soo horeeyeenoo wax allaala waxay yidhaahdaan maanta aysan cidina aqbalayn, waayo toodii horeeto baa meel u taalla. Nin walbana wuxuu meel dhigto, qowl beena hadday noqoto, dab shidid hadday noqoto, wanaag hadday noqoto, meeshiibay wuxuu u yaallaa, dadkana u xisaabinaya. That is why aysan waxba u kicin karin oo aan cid maqlaysaa jirin. Waa taas weeye. Intaasaan kasoo gudbo. Waxaan rabaa marka dadka jooga meesha la yidhahda Garoowe, war Ilaahay ka cabsado, runta abbaara, runta abbaara.
Oo waxaad samaysaan, cudurku meesha uu yaalla waynu ogna, waa dastuurkeena. Xukuumaddan iyo xagga iska dhiga, waxaan kale xagga iska dhiga. Cidda dastuurka ku taagan waa inaad u istaagtaan oo tiraan dastuurkii adaa ku taagana ka kac. Waa ugu yaraan in guddi gaar ah loo saaro oo aysan shuqul ku lahayn maamul goboleedadu. Haddii lagu heshiin waayo oo ay diido in maaragtay ay inta kaleto waxa ay ogol yihiin inay diido, muxuu ahaa, Puntland, waa in Puntland ay noqotaa meel laga tashado oo dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku tashadaan masiirkooda. Shacabka reer Puntlandna waxaan aad waad ku qasbantihiin in aad ummadda Soomaaliyeed cagtan xun ee aayaheedii burburisay ee, calaykum assalaam dhammaantiinba, ee horay u qaadana inaad cagta ka qaadin oo tiraadaan war cagta ka qaad Aranjan. Waan ogahay inay idin handadayaan, waan ogahay inay xabad idinla dul taagan yihiin. Waxaan aad u cambaaraynayaa saqajaankii Ilaahay ka furtay ee maalin dhaweyd lahaa dadkii mudaharaaday maxaa xabad loola dhici waayey. Waxaan leeyahay naclatullaahi caleyk, Ilaahay nacladiisa ha kugu dhacdo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed ee aad sahlanaysidna Ilaahayna ha kugu cadaabo. Adoo dilay bay lamid tahay, waana noo calaamaysan tahay. Waxaad rabtay inaad dishaahoy waa hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Garowa ku mudaharaaday oo xaqooda u mudaharaaday. Waxaan markaa doonayaa, war dadka reer Puntlandow, waxa meeshaas dadka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waxaan idiin sheegayaa giddigiin fartu meesha ay ku taagan tahay, halka ummadda Soomaaliyeed ay ka tillaabsan la'dahay, dastuurka ummadda Soomaaliyeed cidda cagta ku haysahay waa idinka ee Allah idin ogeysiiyo kuwa idin maamulayo wey. Maalin dhawaadi Qoorqoor waad maqlayseen kelmadda uu yidhi, weli ninkaan u bixiya doofaar faqandiida. Waxaa jira wax midka noogu liita haddaan reer koonfurkaas nahay, midka noogu liita iyo midka noogu fiican hal waxaan wada aaminsannaha jira, wax la yidhahdo Soomaalinimo, midnimo, walaalnimo, aan ahayn muxuu ahaa kala go'go iyo kala daadsanaan iyo maaragtay muxuu ahaa isha. Annagu dadka waa ugu hanti badanna haddaan reer koonfurkaas fogna, laga bilaabo Galguduud laga bilaabo, waad ogtihiin oo qaraha iyo digirta Soomaaliya kasoo baxay kasoo baxaan, xoolaha jooga aad ogtihiin iyo fardaha jooga iyo wax walba yaalla. Digirta Soomaaliya oo dhan laga cuno bariga iyo bartamaha Soomaaliya kasoo go-aan, bariga iyo bartamaha Galguduudeed, Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Cawsweyne, Cagacadde, dhulkaasay ka timaadaa ilaa iyo Wabxo oo aadan musqul qodan karin, biyaad ku tegaysaa, farduhu wada aysan fardaha kale leeg ekayn. Ka gudub, Hiiraan baad gelaysaa iyo Beledweyne iyo webidiidaad bilowday, Shabeellada dhexaad haddana gashay iyo webiyada durduraya iyo haddii lay ku reeya Mahday iyo meesha la yidhaha haddii lay ku reeya Jowhar iyo Balcad iyo dhulka aad aragtay ilaa iyo gobolka Banaadir. Ka sii soco haddana ilaa Jubbooyinka la galo. War barwaaqadaas dul fadhinaaye, waxa aynu jeclahayo waa Soomaalinimada. Waxaynana wada deeqdaatanay kuwa abaarta degan iyo kuwa aaranka degan, laakiin waxaa loo baahan yahay in aynu israacno. Bal qof gaajoon oo gaajadiisii la cararaya oo barwaaqadan wax ka cunbeerka balaayaha ku dhufatee laga kar leeyahay waa ayaan darre iyo dhibaato oo ummaddii ku dhibaataynaya hoggaankii lagu hagi lahaa. Waxaan leeyahay marka, war waxaynu u baahannahay Soomaalinimo, midnimo, israacsanaan iyo hoggaankii lagu hagi lahaa oo sharci ah, cidda ku taagan in laga fujiyo oo Aranjan oo u taliya ah Puntland. Waa qodobtaasi. Waa in la helaa awood ka fujisa, heshiis in looga fujiyo iyo in awood looga fujiyo, labadaas waa mid la helaa si aan u samaysano, si aan isu dhaqno oon isqabqabsigan joogtada ah ee aan dhammaanayn ee maalin walba 4.5-ka aan uga baxno oo aan dimuqraadiyad iyo haddii lay ku roon yahay iyo doorasho xisbiya aan u helno. Waa in nimankan laga fujiyaa cadowga ku ah hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ee ay adduunka kula baratami lahayd.
Ee aan qaniga ku noqon lahayn keligoodaa ku dhegan, inta kaleto cid diidi kartaa ma jirto. Wax ay Tigree noo sameeyeen, wax cadow noo sameeyey, wixii bay ku dhegan yihiin. Ummadda mana fahansana dhibta iyaga inta iyagu ay helayaan. Afartoodaas nin ee xaggalqalinka ah intaasunbaa iyaga danayn, intaasay dananayaan. Dalna danayn maayaan, diinna danayn maayaan, ummadna danayn maayaan, qaranna danayn maayaan, qoom Somalilandna danayn maayaan. Marka waxaan leeyahay waa in arrintaas xoogga la saaraa, waa in guddiga loo saaraa. Haddii ay waa in horta dastuurkan waa in laga hoos qaadaa, sideedaba laga hoos qaadaa maamul goboleedyo iyo war iyo xukuumadda. Waa in guddi Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ku weyn tahay iyo dad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo aqoon leh waa in looga dambeeyaa, loo dhiibaa. Waxay keenana waa in la aqbalaa, baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanku markaas kabacdi sii kala hufaa. Waa in sidaa ay noqotaa. Laakiin haddii anigu yeeli maayo, aniga kalama rabo, anigu kalama rabo, anigu kalama rabo, weligeen wax u noqon mayno. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Weligeen dhammaantiin ba walaalayaal. Intaas kadib waxaan rabaa hal meel inaan kusoo gebangabeeyo. Marka aan u noqonin siyaasiga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta meeshan isku haystaay waa laba nooc. Taageeraduna waa laba nooc. Taageerayaasha ay kala haystaanna waa laba nooc. Waa idin sheegay, qabyaaladu qof daalima keliya wax u tartaa. Qabyaaladii wax ma tarto, laakiin qofay wax u tartaa. Waa qof ma waa qofka shaydaanka ah ee daniistaha ah ee dantiisa mooyaane aan cid kale u danaynin, kaasaa ku awrkacsada, kaasay wax tartaa. Inta kalena waa baabi'isaa. Qaran waa dumisaa, qabiilka waa baabi'isaa, shacabka waa cid meel, diinta waxbay u dhintaa, meel walba waxay u dhimaysaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baana yidhi ka fogada waa wax qarmooni, laakiin shaydaan waa isagaaba qurun ku noolaba. Waxaan rabaa markaa idin sheego niman Hawiye ah oo buuriyada Hawiye ah oo shaksiyaad ah oo la yaqaano oo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley wada dabadhilif ah oo aan waxba ka xishoon oo anaanuf ah oo buuriyadii Hawiye ku tiilaya ay iska gooyeen ah oo la wada yaqaano, Xasan Vijay Kumaar, ina Cabdishakuur, Mahad Salaad, muxuu ahaa Shariif Oromo, ina waa dadka noocaas oo la yaqaano, group ah waa la yaqaanaa. Taasi waa qodob. Waxaa ka dambeeyey oo qoladaa waa laga qaaday xilligaasay maraysay oo berigi hortaasay isku ayay ahayde. Hadda waxaa soo baxay laba qolo oo laba qabiil ah oo is eryanaya oo weligood vendetta ka dhexaysay. Waa Majeerteen iyo Mareexaan oo weligood is eryanaya. Reer hebel iska raw iyo reer hebel iska ilaali, laba reer oo ay ka dhexayso hal beeloo Daarood la yidhaahda ah oo midba mid iska eegayo baa hadda taladii haddana kusoo hoos noqotay. 1977-kii markaan dagaalka ka soo noqonay, labadoodaa isbilaaba. Siday isu bilaabeen baa dowladnimadii ku duntay. Hadda oo la joogo niman Dhulbahante iyo Ogaadeen laa labada dhinacna dabadana waa kula mudan yihiin, waana u sacbatumayaan. Taageerayaashoodiina waa kuwaas iyo iyagii oo waa niman siyaasigooda, waa niman taageero haysto. Mariixaana taageero u haystaa, kan Mariixaana danleydana taageero u haystaa, kan Majeerteenna taageero u haystaa. Waa laba qolo oo vendetta ka dhaxayso oo isdhowranaya oo is ilaashanaya. Ummadii Soomaaliyeed ee qarannimadeediina halkaasay taallaayo. Hashii maandeeq baa midba dhinac kala dhacaya ul oo maxay tahay? Waa hashii ninka dheelmani dheel ninka gurani dheelmay, labadoodii baa is eeganaya. Dhulbahante wuxuu dabada kula jiraa mar muxuu ahaa Isaaq, mar wuxuu dabada kula jiraa nimanka la yidhahdo Majeerteen, mar wuxuu dhinac dabada kula jiraa nimanka la yidhahdo Mareexaan. Taageerada ugu badan shacabkuna waa Mareexaan iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadda way kasoo gudubtay xilligii nabad iyo nolol, waxayna taagan tahay shaati xanan leh oo kuwana doonayaan inay ka siibtaan, midna uu doonayo inuu isagu gashanaado. Gormay soo bilaabatay? Waad ogeydeen xiiranay, waad ogeydeen Maxamed Siyaad Barre markuu joogo ka rido iyo isaguna inuu iska yureeyo oo uu magacyo u bixiya, isaguna iyaga cadaabta ka waraabiyo, ceelasha u sameeyo.
Tiibay weli taagantay. Anigu wax la qarayo ma aqaano. Kuwa Hawiye waan idiin sheegay, waa buryo, waa cad la gooyey, waa nimanaan waxba hambayn, waa nimanaan waxba xeerin, waa nimanaan dhaqan lahayn, waa niman aan dowladnimo iyo dadnimo iyo xishood iyo diin midnaba aan xeerinin. Dumarka iibso, badda iibso, dholka boob, hantida boob, waana naqaanaa. Waa nimanka hadda damcay inay Hawiye kiciyaan oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay ku kiciyaan. Waana nimanka laga seexday ee dib looga la yidhi maydi kuwiiba ahaa. Hadda waxay ka shidan tahay, waa laga soo gudbay kuwaas. Hadda waxay ka shidan tahay Majeerteen iyo Mareexaan qabiilaysan. Niman runta laysu sheegaa fiican. Ragaadka nagu mudani bixi maayo haddayna runta ka sheegin. Qarannimadii Soomaaliyed labadaasi dhex taalla. Aw ciidamadii Soomaaliyed ee Shabaab loogu talagalay gadaal la geeyey, Ogaadeen naga dhiciya, gebigoodba aawen. Wixiiba waxay noqdeen in loogu dowladnimadiiba laba qabi, laba lafood oo isdaawanaysa oo is eeganaysa oo carar iyo wirir ku jirta, labadiibay dhex taagantay. Wallaahi aaway marka qaran xagguu ka imanaya? Marka waa in la helaa. Marka waa awood Maxamed Haybe, walaal, awood ma lihid aad muxuu ahaa waxaa adigu lagaaga dhadhicay. Xaafadiina iska aadin orod iska qof iska jilicsan. Waxa aan ka hadlayo macnaha ay qofka Mareexaan iyo qofka Majeerteen iyo qofka Soomaaliyeed u leedahay, qofku inuu garan karaa fiican, qofku inuu garan karo. Waxaa muhiim ah dowladnimo, waxaa muhiim ah runtoo laysu sheego, waxaa muhiim ah in laga gudbo, waxaa muhiim ah in runta laga waxa markaad garato baad ka tallaabo qaadi kartaa. Ma cutub cutub aan usoo qaataa markaad? Wallaahi bilaahi tallaahi Majartay wuxuu isleeyahay iska ilaali Mareexaan, iska ilaali. Ma maje maanaad iiga sheekaynaysaa oo intaas nabada iyo nolol aan ahaa ninkii haddii lay kuure nimanka dadka Mareexaan inay Majeerteen iska eegayaan oo aysan cid kale iska eegayn, maanaad iga dhaadhicinaysaa? War imisaan midaysnay? War imisaan kaa warhaya? War anigu waxaan ahay bilow ilaa dhammaad qof wax laga weydiin karo. Waaye aragno aho waaye hore soo joog oo markay bilaabanaysay ka hor moogi. Waryaa maanaad ilemaysaa heer gaaray in lagu kala aarsado, in dadka Gabooye la yidhaahdo oo haddii lay kuu roon yahay dadka Soomaaliyed ay gaf ka galeen in laysu dhiso oo lagu kala Siyaad Feer weynayaa dhalay Maryam Mursal markii loo dhisayey amaarigaas maxaa looga weeyey? Maanaad iila imanaysaa ood iila soo istaagi kartaa neec yaroo caato ah, weyd yahay weydu dhashay. Kuwa waxaasi ay mari laayihiin ee maanko war dowladnimaad macnaa ku leedahay isqabqabsiga kuwa watana. Adiga waxaa ku fiican in aan kuu sheego waxaadan ogeyn, dabeetana aad sida ugu saxan iyo sida ummadda u fiican inaad uga fekerto. Inaan ku naaxiyaan doonayaa. Wayd yahay weydu dhashay liicaysaa. Caqligaad weyd ka tahay, garashadaad weyd ka tahay, dadnimadaad weyd ka tahay, qabiilkaad weyd ka tahay oo qabyaalad baa ku wada. Laakiin anigu waxaan ahay qof runta kuu sheegaya oo hore loo dhaqaaqalay. Halkay leedahay baan ku tusayaa. Haddaadan arag meeshay leedahayna, ma dhici karto in aad raadiso wax aadan garanayn. Haddaad maanta wax raadiso wixiina aadan aqoon waxay yihiinba, ma waraaba, ma libaaxba, ma sacba, ma cirba, ma haddaad wax un iska raadiso, maxaad soo helaysaa? Maxaad raadinaysaa? Waxaadan aqoon intaad raadin lahayd, waxaan doonayaa waxaa taqaana inaad raadiso, xalna u raadiso. Waxana waa wax aad ku qasbanta. Dalkani waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa diintaadii. Waxaan baaba'sani waa waxaagii inaad markaa dan. Aad baan kuu salaamaya walaal Ciiro. Waxaan doonayaa marka Ciro, horta waxa naga qaldan waa inaan fahnaa kabacdi iqari. War ma dhilaata iyadaa maaragtay dilay kuu roon yahay, dilay kuu roon yahay, hoostana aqalka ka xidhata, haddana maaragtay hawshii qabanaysa. Sow maaha inaad ogaato dhibta ku haysta, ama Majeerteen ahaw ama Dhulbaanta ahaw ama haddii lay kuu roon yahay Mareexaan ahaw, war ciddaa doonta ogoobe. Horta waxa ma hayaa meesha yaalla, horta aan kuu dhigo ee looxan akhri, kabacdina wixii danana ka qaado, waxaan danahayna diid. Waa yeel baana kuu danaynaya caqli. Habeen dhow waan iga idin lahaa ninkii Xaashi Weheli iyo aabbahay maalintii ay u tageen nimankii Xawaadle iyo haddii la ku roon yahay Cayr ay dirireen ee uu ugu maahmaahay Waan idinkugu mamaa saddex wuxuu lahaa ninku, wuxuu lahaa hori mid buu lahaa, ubadna labuu lahaa, waan igeedin iri. Hantina awr buu lahaa. Kani waa awrkii, waa hantidiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. In aad marka meesha wax ka xun yihiin waa soona kuwa hawiyaaddeeda maaha, waa buriyo. Soo idinma lahayn. Waa wax saxiixa gubashada xuno, nacasnimada ahoo, xayeesinimada ahoo, caatada ahood la wada liicaysaan oo la lowiyo buurantihiin. War intay iska daysiin oo dad noqotiin, dacaayad ha u qaadanine. Waa dhab. Waxaan idiin sheegayahay idinkayna dhib idiin tahay intaysan cid kale dhib u noqon. Waa noo wada tahay oo waa isla dhalanay, ehel baynu nahay, waxbaynu wada leenahay. Waxa naga xun waa inaan naqaanaa oo war waxaas wax. Shalay waan idiin sheegay kuwa aan waxba bayro dumarkii iibsanay oo baddii iibsanay oon dowladnimada xeerinayn oon waxba hagaajinayn oo iyagu dhuunta ka falan oo Hawiye ah baa meeshan, ama Shariif Oromo ha noqdo ama Xasan Vijay Kumaar ha noqdo, iyo wixii la kala shaqaysanaya dumarka iyo carruurta intay xabadda la dhacaan lahaa nooga guura meesha, dabeetana daaraha ka dhisanayay. Waaba adoo caato ah, adoo maaragtay weydaasa weydaasaan kuu sheegaya, waran alle kugu balaaya kugu dhufatay. Waxa kaa qaldan inaan kuu sheego, xag walban kaaga kaala hadlaya. Cumar waa sax. Waxaan kugu ballan qaadaya markay Garoowe arrintan oo ay dhammaato inaan idin furo, idinkala dooda weliba. Waxaan rabaa, laakiin ma doonayo caato liicaysa, ma doonayo weyd soo uraysa oo aan waxba ka ogeyn waxaa jira, laakiin niicda guraysa. Anigu kanaaca ma raba inaan dhegeysta iyo niicdeeda, laakiin waxaan rabaa hadal xubin leh oo aan ku doodno iyo aqoon. Waa run, keligay Soomaali ma ihi, doodana keligay ma lihi, waynu wada doodaynaa. Waxaa jiraan faraha kuu saaraya, laakiin waxaan kaa rabaa, waxaa laga yaabaa marka waxa aan ka hadlaya in mid weydiiyo Khayre ka waran. Waa weyda, weydaan kuu sheegay, weydi aan kuu sheegay. Firi, qofka tagoogtiisaad ka garataa inta uu dhumuc iyo awood iyo xoog leeyahay. Marka weydnimada mid wax igu weydiiye ma doonaya. Waxaan rabaa muxuu yahay Khayre ka waran, xaggaa hadduu su-aashaada u geyn lahay. Khayre waa qof hadduu dalkan iibsaday meeshaad kasoo gelisaa la rabaa. Haddii uu yahay qof hantidii dadka dhacay, qof baddii gatay, qof qoladeennan Hawiye ee aan leeyahay waa buriyo, qof raaci kara iyo meelaad ka raacaysa dad hayso waa qodob oo waxay geysteen qof geysta. Haddii qoladan kale ay haysataa ee qabiilka isu haysataa ee Majeerteen iyo Mariixaan isu haysatay, ummadda Soomaaliyeed ku dul gablantay hadda baryahan dambe wey. Haddii uu meel ka soo galo oo wax la wadaago oo qoladiisu ay isleedahay Habargidir ka rido iyo Abgaal ka rido oo Mursada ay qola la dagaalamayaanna, dee waad ii sheegi kartaa, waad soo gelin kartaa. Haddaad meel kalood kasoo gelin weydo, waradaro majaha dee caatada igala tag oo haddii ku caqliga caatada ahoo kan maaragtay kanaacada saarana maahan dadnimo maaha. Marka waxa le waa ka mid qof kasta oo dembiile ah oo dalka dembi ka soo galay oo Hawiye ah, waa tan idiin sheegay, waa buuriyada inay buuriyiin aan tusaya. Marka Hawiye waa awooddaad aragteen magaalada Muqdisho degan yihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii uu ra-iisul wasaarenimada laga eriyay wixii dhacay wayna ogeyn. Mudaaharadadii dhacay waan mudaharada mise Isaaq yay diidanayeen. Isagoo kan Hawiyaha ahoo Xasan Oromo ma ahayn, ninka la Shariif Oromo. Inay buuriye ay gooyan yihiin baan idin baraya. Laba walaalayaal, aad la islama yeesho. Maalintii hadda waxaan maqlaa kelmad yaroo caato ah oo iska maalaa, yacni oo sheekadii dibiga ah. Waxay yidhahdaan niman Hawiye ah oo doonaya, maya, Hawiye, niman Hawiya maaha, Hawiya waxay doonayaan inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynenimada inay xerada ugu daataan oo dhibaateeyo, qabyaalad baa lagu eriyaa. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qabyaalad annagu haddaan qabyaalad nahay, shalay markii lalahaa Daarood cidaan Hawiye ahayn, cidaan Hawiye ahayn madaxweyne ma naqan karto, ee Xasan Vijay Kumar oo kasoo dhamaystay inta kusoo niikiyey meesha la yidhahdo muxuu ahaa hadda laydinkeeda leeyahay Jigjiga, uu lahaa Jigjiga oo xor xorriyadna uma baahna, ma aynaan dhahneen hooyadiinu sheega xabashiyey annagaadna qaybinaysaan, ma aynaan dhahnin. Xasan Vijay Kumar marka meeshuu naga jooga halkaas arkaysa inuu buuriyaya noo yahay xagga iyaga oo aan Hawiye la raacin karin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona inuusan ahayn. Aad waa mahadsan tahay, Maxamed Xuseen. Waxaan rabaa wuxuu waa in ay qodoba yeeshaan oo la taabtaa si runta loogu tago. Waa taynu diidnay wixii markuu yimid sacabadii sidaynu ahayn. Waa tii loogaa magaalada Muqdisho, waa siday ahayd. Ma hadduu Daarood naga noqdo? Marka Daarood ma hadduu dhashay? Ma 8-dii February wixii ka dambeeyey iyo ma 2020-giibuu Daaroodka la sheegayaa dhashay, oo Maxamed Cabdullaahi oo Mariixaan dhalay oo Maxamed Cabdullaahi dhalay? Ma qabato dadka, waana erey caata ah, liita, hooseeya, dadnimada na adiga kaa dilaya, qofna aan wax u dhibi karin. Nimanka Hawiye ee dhulkii boobay, ummaddu wada lahayd, baddii gatay, dumarkii iibsaday, hantidii ummadda boobaya, islaamaha xabadda la dhacayay, waa buuriyo Hawiye leeyahay. Buuriyana waa la gooyaa oo xubin taran kamid maha sideedaba. Waxa ay ka xishoodaan, waxay xeeriyaan male. Xilligooda waa laga soo gudbay, waxay galaan iyo waxay gudaanna waa naqaan. Maanta waxaan ku jirnaa laba beelood oo Daarooda oo is eeganaya, car iyo wir, Majeerteen iyo Mareexaan, laba taageero kala haysta. Constitutionkii baa lagu fadhiyaa. Nin Mareexaan ha u samaynin, kanuna shaati buu toshay, xaggaasuu la tegay, ciidamadii waa idinkaa gadaal la geeyey, Ogaadeen naga dhici xaggana qarankii dhannaaba laba reeroo beretamayo is eeganaya buu dhexda ka taagan yahay. Dadka Garoowe jooga waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed say hore uga dhaqaaqaan, u midoobaan, wax u noqdaan, qaran u noqdaan. Waxaana looga gudbo in runta la abbaaro oo labadooda la yidhahdo: "Waryaari, waxba idin sheegnaa, ishay haysigiinu idinkana dan idiin ma ahan, ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Waxaad isku haysataanna oo wax ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, waxbaad ku leedihiin, caadi iska dhiga." Nimanka la yidhahda Aranjanna waa in laga kiciyaa, waa in laga kiciyaa waxaana ay dusha uga fadhiyaan ee ah hoggaankii ummadda Soomaaliyeed, aqalkii ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, hagitaankii ummadda Soomaaliyeed, waddadii ummadda Soomaaliyeed qaadi lahayd. Isku soo wado duubo, ummadnimada, wadajirka, dowladnimada, qarannimada dal ahaan Soomaaliyeed ay dusha uga fadhiyaan oo ah dastuurkii waa in laga fujiyaa. Anigu intaasaan leeyahay, waa in runta la abbaaraa. Waxaan lagu warwareegayo iyo waxaan aad aadaysaan iyo shaatiga Maxaa Cabdullaahi ha siibe iyo dhexda ha soo dhigay iyo xagga geeska buurta Feera Weyne ha geeye iyo war waxaan maha. Waxaani waa dastuurkii, waxaan lagu kala bixi lahayay. Dastuurka cidda ku fadhida ha laga kiciyo horta, ha lagu ballamo xataa hadday sanadda ahayn doorashadan hadda deg dega haddii la maxaa nagu celiya maalin walba 4.5? Waa dastuur la'aanta, waa maxkamad la'aanta. Maxkamadan lama samayn karo, waa TBRF noo samaysay. Waa ha istaagina, ha rarnaada, iska soo horjeeda, isnecbaada, faraha isku wada fiiqa, qoloba qola jiq ha ku siiso, colaadi ha idinka dhaxayso, farxadda waaya colaad. Dadkeenna waa dad badan, intaasaana dhex taalla. Puntland baana maanta salka waa ogtihiin inta jeer la tagay meeshaas, waa ogtihiin. War dastuurkeenna aan dhamaystiranay, cidda ku fadhida ha laga kiciyo. That is point. Hadalkayga waxa weye cidda talabaada Mariixaan iyo Majeerteen waa runta loo sheegaa oo la yidhahda: "Waryaadaheen, war waxaanaad isku haysaystaan oo wax ummadda Soomaaliyeed idinkore kala dega, fariista." Nina danka kale dalkan dalka kale ma jiro, hogaanka kale ma jiro. Waxaan isnacaybka ah iyo dad wada dhashaa tihiin, waxaad samaysaan war wanaaga inta layskugu yimaado. War ilma adeerayaal, dadkan ayaa la isnacsiinin. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad dhasho, waa idinku dhex silcaysaa, waa ku dhex silcaynaa annaga xataa. Dadka ile maxaa Majeerteen iyo Mariixaan dhexdooda kaa galay? Waxa weeye waa hoosayn, waa caatanimo, waa liidanaan, waa oo yaa marka yay yihiin isago kuwa ila dhashay maaha.
Gurigaaga ha laysku dhex dilo, walaalaha hays dilaano, iyagoo ha isku milnaadaano. Guri maxaa ii nabad galay, maxaa ii bad qaba hadday labadoodu is haystaan? Waa maxay colaadda iga maqan? Colka aniga kuwa ila dhashay haysta, da'da iga yar iyo da'da iga weyn, ama da'da iga yar iyo da'da ka yar, hadday iyagu is haystaan oo aysan maalin walba kala lolanayaan, waa maxay rajada iyo dadnimada iyo aayaha iyo nabadda iyo faanka iyo jiritaanka aan leeyahay? Waa maxay? Waa waxaan waxba ka jirinay. Sidaa horta Allah idinka dhaadhiciyo. Inta qof laba Soomaaliya diriirsan yihiin waa wada diriirsanna. Geeridii galbeed laga sheegay gondaha ka sug. Waxaanu leenahay oo waa inteenaas isla wada dhalatay. Anigu waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliya intaa ha garato. Tii dastuurka waan idiin sheegay, tii maxkamadda waan idiin sheegay, waxa maanta wixii shalayna haystana waa idiin sheegay. Dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad wada buuriyadii Hawiye waa laga soo gudbay. Waa iska fafadhiyaan waxa ay qaadi karaan iyo wax ay waa ku calacalaya. Wallaahi ceelasha biyahaan aadaynaa, wallaahi burburaan ridaynaa, wallaahi balaayaan dhigaynaa, wallaahi Kenya waa fiican tahay. Waa kuwii gada isku meesha iskugu tegay, maxay ahayd baasha maxayd, Kismaayo oo Axmedoobe ah, oo kuwii isku tegay kusoo maaragtay xaar iyo kaadi shubay. Yaa u juuqay? War kaca dadow, kaca, war istaaga. Cumar Xaajiyow, Qalbi Dhagaxduuba dadku leeyahay ninkii dhiibay oo wuri Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxba looma dhimine, waxaa la geeyey Alambaqo oo hotel ah oo quro oo maaragtay seven stars ah, hotel seven stars ah, oo haddii lay ku reeyo kuraasta uu leeyahay iyo fadhiga uu leeyahay iyo sariiraha uu leeyahay iyo quruxda la yaabayo. Xabsi ma ahayne oo ku ilmo dhalaya. Hadday Alambaqa saas u taallo, qof libaax jacayl galay waa oday ka sheekee buu yiri ninkii Alambaqoon ogaa. Adeer, dadkuu u shaqaynayaa loo geeyey, waana arkaynay wixii ka muuqday meeshii aqalka uu deganaa. Ma Alambaqaa ilma lagu dhalaa oo ooridaadu kula joogtaa? Rabbi baan ku dhaartay, igu wallaahi, igu bilaahi, sariiro catiira oo tiirar laga sameeyey, tiirar iyaga ka baxa oo cawl lagu maleegay bay ku seexdaan. Markaasaa tiirarka kor u baxaya sida carruurta sariiraha la dul saarsaaran yihiin. Tiir baxay oo sidaasoo afarta tiire sariirtu ay ku socoto mid kamid a baa rag leeyahay oo isku xigxigaan. Markaasuu sida hooyo wax ambaaraysa buu inta go' soo qaato buu dhexda sida daanyeer inta dadka uga xirtaan sariiru ka buuxaan. 30 sanaan ku xiran uu ku leeyahay, halkaasuu ku xiran yahay, 10 sano ku xiran oo uu sariir sugaya oo uu ku seexdaa sida kaballi. Iyo ilmihii iyo ninkii aan arkayay macawiista qurux badan iyo shaatiga iyo qabayska iyo ilmaha ku dhalanaya iyo oridiisii. Muqdisho inta ku maqan ee brofesor iyo doctor iyo muxuu ahaa adilii ku ron yahay aqoon-yahan iyo saraakiil ku maqan, kuwii loo soo adeejiyey ee soo sheegayay buu ahaa. Waana u samaysan tahay ONLF ama Hololof, gogorada weynaatay ee duluci weynaaday. Qofka sheegahayna xigmadna kuma hadlin, xogagaalna maaha. Hadduu ku quusan waayo meeshii la geeyey sida ay u tiilay ee uu leeyahay xabsigay ahaydna, hadal igama banaana, waxba odhan maayo. Waa caatadan sheegayey macluusha ahayd weyd, waxba u sheegi mayna. Waxaan leeyahay dusha muruqa waa laga weydoobaa, oo haddii la kuri qofku waa weydoobaa, laakiin haddaad caqliga ka weydoodo wax wax kuu sheegi karaa iyo wax wax kaa dhaadhicin karaa ma lahan. Ee Allihii ku abuurtay eed ma leh, ee indhihii ku arkaa unbaa ayaan daran. Marka anna Ilaahay kuma dhaamo. Marka waxaan leeyahay Qalbi Dhagax iyo daba dhagax iyo dhaga dhagax midaad sheegtaba warada isu qaba. Intaasaan leeyahay. Kii dhiibay midku ahaadaba se waxaan leeyahay gacantay ma gaartee golo janna allowgey, cadow buu ahaa. Maxaa maraa ONLF Muqdisho ma godaya? Yaa laga xoreynayay? Ma xagga joogo? Muqdishuu joogay, ma Muqdisho yaa laga xoreynay? Ma Xabashiyaa laga xoreynayay? Oo aan naftaad ii sheegaysaa xaggay xoraysay? Hal tuulay maalin qabsatay ii sheeg. Eega waynu halgamaynaa aga haye agaan cuno, agana xorriyad maaha. Hololofna xorriyad maaha. Haddii mabaadi'i timaado gobonimo doon, waa in tuulo qura maalin la xoreeya. Hal tuulo yaa ii sheegi karaa? Maalin dhan ma raba yaa saacad ii sheegi karaa? Hadda maxay yihiin yaa ii sheegi karaa?
Magaciistan gobonnimo doonka eega, waxaan nahay gobonnimo doonka Ogaadeenya. Haye, isla markaasna ah xisbi ogol constitutionka dalkan iyo xuduudihiisa u dhisay, waa ku qasban tahay inaad ogolaato haddaad doorasho xabashiya noqonayso oo guraagada lamida, oo Oromada lamida, oo Tigreega lamida, oo Axmaarada lamida, oo cid walba lamida. Say isu raacdaa dadkan. Anugu markaan leeyahay maskax weyd ah waxba looma sheegi karo, laakiin muruq weyd ah waa la kaalmayn karaa, wuxuu qaadi waaya lala qaadi karaa. Allihii ku abuurtay eed male, ma eedayn karno, sigaa sidaa kuu abuuray, laakiin indheheenna ku arkay iyo dhegaheenna ku maqlaa ayaan daran. Intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badini. WSLF maalintii uu diiday Western Somali Liberation Front buu Soomaali ka furtay. Qofkan wuxuu diiday Jabhadda Gobonnimo Doonka Soomaali Galbeed, waa waxaan la yidhaha gogorada weyne Xabashida ama dulucu weynaad. Intaa markuu diiday, maxaynu isu nahay? Aniga isagu maxaan isu nahay? Aniga iyo midka qofka sheeganaya Ogaade National Liberation eega waxaa la yidhahdaa JWXO, maxaan isu nahay? Soomaalinimadiiba diidiyey jabhadii gobonnimo doona eega. War waxaasi ima quseeyaan. Soomaalinimo Soomaali ma taha, ma diiday. Anigu isku qabiilna miihin, isku dowlad haddii laga kureeya dad maaragtay miihi anigu qabiilkaas. Soo adigu ma diidan Western Somali Liberation Front? Soo ma diidin Jabhadda Gobonnimo Doonka Soomaali Galbeed? Waa ku gaar. Wixii aad ummadii Ogaadeenad u sheegaysa aad u geysatay iyo waxaad u keentayna waxay rabaan cabray u baahan yihin in maaragtay xabsi Ogaadeen loo samaysto, ee hablaha lagu fuulo, ee umalaha lagu laayo, ee carruurta lagu laayo, ee odayaasha lagu laayo, ee culimmadii lagu dilo, ee aadan hal tuula u xorayn. Haddana aad leedahay doorashaan ku jiraa oo waxaan ahay xisbi Etoobiyaan ogaanariyey. Muxuu gaalaya aga? Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badina. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, runtu haddaynan runta isu sheegin, walaalayaal, ragaadku naga bixi maayo. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha waarto. Halkan la'nahayna waxa weeye hadalkaa silica ah iyo caqliga caatada ah een iskula meeraysanayna. Waxaan suurtagalahayna ina waar macallin oo mari mayso se wax socda ma oo fariga jabhadda lagaga dhigaya gobonimo doon. Halka aynu la'nahay aan ogaano waxa aan maxaa ceeba Xasan Nurow, runtaa ceeba miya macnaha? Anigu waxaan leeyahay, war caqligeenu hor shaqeeya, Soomaalinimo wax nooga sokeena la waa ee waxba yaan la sugin. Isaaqa adeer ahaan lahaa, Isaaqoo qabiil dhana waa kuwan maanta Garxajis oo halkaa taagan iyo haddii la kore Awaloo xaggaas taagan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalinta ay meeshaas Garxajis qabsadaan, dhawaqa iyo oohinta iyo qaylada yeerta maalin boqolaa ooyeysa. Wuxuu soo qabyaalad maaha. Maalinta uu meesha Isaaq taladiisa uu Garxajis qabsado, waxa ka dhaca iyo calaacalka iyo cabaadka yeedha haddaan la yaabin. Warilma adeerayaalow, dad miihiye sida Anderson Cooper aan laafiyadu iyo wax kasii liita, waayo waxbay wada dhisteen qabyaaladeed. Wixii qabyaaladeed Garxajis waa lagu ciiray oo lagu dulmay. Maalintay helaan maxaad u malanaysaa marka? Qabyaaladuna wax ka xalaarad iyo jin iyo waa xoolo shaydaan, waa mabaadi' shaydaan. Wallaahi waa ku tumanayeen oo bilaahi oo tallaahi. Yusuf Khaliifow, Yusuf Khaliifow, hadal adigu waxaad yeeshaa waa macno male. Adeer, waad abtirsatay. Wuxuu yidhi hooyadaa iyo dhaladiiba ku dhashay was. Adeer, dhib male. Horay baa Soomaalida waxaa loo yidhi waxba ku odhan maayo, laakiin waad ii abtirsatay, hooyada dhaqankeediina waad ii sheegtay, sida aabbahaa kaa dhalana waad iigu sheegtay. Marka gafkaas adigu ma lihid ee hooyadaadii waxba ka ceshan weyday baa iskale iyo aabbahaagii aan diinta lahayn. Waana tii horay uu abwaanku u yidhi: guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqeytida midkii uu ka soo go'ay. Marka waxaad nooga sheekaysay gudihii hooyada iyo dhaqan xumiday dhacday iyo sidii aad ku dhalatay iyo inaadan xalaal ku dhalan. Marka waxaad samaynaysaa keliya adigu isbaro, annaga hayskeena barina, hooyadana ha nooga sheekaynan iyo dhaqan xumadii xaafadiina iyo sidaad ku dhalatay inaad qof garaaca tahay. Guda baas mid laga keenay oo garac ah mooyaane ma gilgilo duqeytida sidayda ah ninkii aw ka soo go'ay. Garac garac dhalaa tahay ee orodoo golaha noo dhaaf, orodoo golaha noo dhaaf, tag.
Intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badinay. Aad baan idiin salaamaya. Waxa carruurta maaragtay tiinkaana dhaafin, saasaa laysu dhaafiyaa. Inta wuxuuda inta garabka loo saaro waxay lahaayeen. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Qabyaaladii dugaal ma leh, waxay dumisay mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilajisow, aadan baaba kuu salaamay. Hala iskarab gareeyo bahalka YouTube-ka, insha Allahu tacaala. Mustafa waa ku salaamaya wallah. Asiya Magal, aad baan walal kuu salaamay.